Safarkeena nabadeeye waxaan saadinaynaa.
Waa munaasabadda gunaanadka mashruuca Safarka Nabadda oo soo bilaabmay 27-kii bishii Juun sanadkan lagu guda jiro, iyadoo madasha furitaankana ka dhacday tuulada Goobweyn oo dhowr kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Barnaamijkan oo ay fulinaysay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, gacanna ka siinaysay hay-adda Somali Peace and Development Initiative, SOPDI, ayaa loo qabtay dhallinyarada degmada Kismaayo iyo kuwa tuulooyinka ku xeeran si ay isdhexgal u sameeyaan. Xafladda xiritaanka howlahan 3da bilood soo jiitamayay oo lagu qabtay hoolka Daawad ayaa waxaa ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, agaasimaha guud, madaxda hay-adda SOPDI, hogaanka da'yarta, maamulka xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Bashiir Ciise Nuux oo ku hadlayay afka hay-adda tartankan hidaha, dhaqanka iyo ciyaaraha ama sboortiska fududaysay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda laga lahaa, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan.
Safarka Nabadda wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya meelo badan. Magaaladeena Kismaayo 3 bilood lasoo dhaafay baan wadnay. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, dhaqan iyo sports baa lagu tartamaya, laakiin wuu ka mug weyn yahay ulajeedada Safarka Nabadda. Ulajeedada Safarka Nabadda laga lahaa waxaa weeye isdhexgal, isbarasho iyo in nabadda aan haysanno aanu sii xoojaysanno, meeshaan u soconno, safarkaan u soconno oo ah barwaaqo, nabad, horumar, dowlad wanaag, dhammaanteed inaan gaarno. Markii ugu horreysa weye, ma noqonaysa markii ugu dambaysay, wayna soo noqnoqon doontaa insha Allah. Intaa waxa weeye iyadoo kooban.
Xoghayaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Cabdiraxmaan Suufi iyo gudoomiyaha golaha dhallinyarada degmada Kismaayo Abaadir Beeshi ayaa labadooduba carabka ku adkeeyey sida ay ugu riyaaqeen ololaha Safarka Nabadda. Waxa ayna tilmaameen in marka laga eego natiijada ay codsanayaan in la laba jibaaro oo xilliyo kale lagu soo celceliyo.
Maanta oo lasoo gabagabeynayo barnaamijkii Safarka Nabadda, waxaana arrintaas ku mahadsan xiriirkii hawshaa waday iyo dhammaan bahdii la shaqaysay. Annagana aan rajaynayno inuu noo noqon doono bidhaamin iyo ifafaalo wanaagsan oo kubadda cagta u soo kordhay.
Waxaan codsanaynaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Jubbaland in ay intaan nooga sii ballaariyaan, dhallinyaradii intaan ay gaartayna ay hore usii wadaan, dhallinyarada kale aan weli gaarinna ay ayadana kusoo daraan haddii Ilaaha yidhaahdo.
Gabagabadii, agaasime Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo wasiir Cusmaan Xuseen Fayruus ayaa dhankooda bogaadiyey arrimahan sare loogu qaadayo nabadgelyada iyo horumarinta jiilka soo koraya.
Mashruucan waa muhiim, dhallinyarada Jubbaland dhana u hanqaltaagaysaa in deegaanada kale ee xortaana loo gudbiyana, ayadana waa codsanaynaa.
Waxaan salaamayaa howlwadeennada. Waxaan leenahay hay-adda barnaamijkan suuragelisay ayadoo la shaqaynayso Wasaaradda Dhallinyarada Isboortka aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha ay bilaabeen oo si toos aan u wada bilaawnina. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii socoto. Dardaarankayga keli waxaa waaye, dhallinyaroy, waxaad tihiin mustaqbalka dalkan. Mustaqbalka dalkana waa inaad anoo ah reer hebel maskaxdaada inay ka gudo ka saar.
Qaar ka mid ah dhallinta oo aan wax ka weydiiyey waxa ay ka faa'iideen intii la bilaabay mashruuca Safarka Nabadda ayaa iiga warramay habka ay ula dhacsan yihiin.
Yaxya Cabdicasiis Cali, waxaana hogaaminaya xaafadda Faanoole. Wallaahi ahmiyad gooniya noo lahayd Safarka Nabadda, maadaama isdhexgal bulsho ahayd, aad baan ciyaalka uga heleen oo fiicnayd.
Sahro Maxamed, tartanka dhaqanka walaa waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Aadan. Horta runtii barnaamijka safarka waa barnaamij aad iyo muhiimad u ah. Aniga xusuusyo badan baa horta dib u galay, laakiin haddii safarkan uu saan kusii socdo, waxaan filayaa in Soomaalidii waa hore berisamaadkasi ahaan jirtay inay kusoo laaban doonto.
Safarka nabadda oo guud ahaan dalka ka soconaya ayaa ujeedkiisu yahay in la gaaro nabad waarta oo ay dhallinyaradu hormuud u yihiin.
Kaalinta koowaad ee tartanka safarka nabadda qaybtiisa dhaqanka waxaa gashay xaafadda Guulwade.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.